Asalaamu calaykum dhammaan walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelka Khaya Siman. Se ii tihiin, ma fiican tihiin? Waxaa rajaynaa kulligiin inaa ii caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, bashbash barwaaqo. Asxaabta khaaliga, kusoo dhawaada video cusub insha Allah. Haddaana cusubtahay, subscribe noo sameey insha Allah, familkeena kusoo biir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore nolo joogtin, comment qurux badano qalbiga uroon ayaan kaa sugaa insha Allah. Aad ay umahadsantihiin asxaabta khaaliga ah, videoga share gareyska ah kuwadiin. Ilaa afkii been ka reeb, commentiga qurux badan oona soo dirtiin, wax walba aad ayaan iga mahad celinaa insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta abaayo ayaa waxaa noola soo qeybsatay. Adigana haddaa jeceshahay, commentiga noogu soo qor, Snapchatka noogu soo qor, Instagramka noogu soo qor, meeshii rabta noogu soo qor insha Allah. Wax fikradaadii oo rabta inaa asxaabta loola qeybsado oo adigana jeceshahay inaa ka faa'iidid, waa kaa sugaynaa insha Allah. Waa anigan diyaar ayaa u ahay. Hal qof, laba qof, 100 qof, hal habe, hal qof, yani isku mid ayay ii tahay aniga insha Allah. Waa kusoo qaadanaa waana nii faa'iideeha haddii markaas wax macquulo anigana aqaana ee tahay. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah, abaayo waxay noo soo hortay: "Assalaamu calaykum abaayo Khaya Siman, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan noola soo qeybsato waxyaalaha cayilka keenayo sida cuntada." Horta asxaabta khaaliga ah, inaa wax laisla qaybsado aad ayay u wanaagsan tahay oo isla qaybsano mar walbo. Adigana haddaa jeceshahay insha Allah, sidaa kuu sheegay, noola soo qaybsa waxaa adiga rabtid markaasid inaa adiga iyo asxaabtaadaba iyo walaalaheenaba isla qaybsano. Marka asxaabta khaaliga ah, horta ani ahaan waxyaalaha bada iska rookeeyo ayaan ii sheega caamatan la liska rookeeyo. Ani intaan dhalin horta wuxuu ahaaye, intaan dhalin wuxuu ahaaye 74 oo ahaaye. Uurkuna woo keenaa ilaa 75 ahaaye, uurkuna woo keenaa, sidaa wada ogtihiin. Laakiin hadda waxaan ahay 68 ayaa ahay. Ugu dambeyska marka isoo miisaamay 68 ayaa ahay. Maasha Allah, waa meelaha aniga aa jeclahay inaa ahaado. Laakiin adiga ilaa muddo hadda waxaan iska yareeyaa caloosha. Caloosha dheedheel kuma dhacdo asxaabta khaaliga ah, dheedheel abadan ma ku dhacdo. Waxay rabtaa sabar ayay rabtaa. Waa aragtay cabitaanka nii soo gelinayo, sabar ayay rabtaa. Marka aniga waxaa iska rookeeyey asxaabta khaaliga ah ilaa muddo ugu yaraan hadda 3 bil way dhan tahay ma isticmaalo oo iska rookeeyey. Waxaa iska rookeeyey bariis. Aad iyo aad ayaa u jeclahay bariis inaan ku qadeeyo, ku casheeyo, aad iyo aad ayaa u jeclahay bariis. Aniga ma cuno bariis, waa iska rookeeyey. Okay, waxaa kaloo iska rookeeyey aan cuneynin, meel iska dhigay, waxa waaye iska rookeeyey. Walaa bilaa hadalkaan tafkiiba hadda waa bartay waqtigan adag saa waxaan iisoo qoraay ilaa ku bartay. Waa fiicanta wala YouTube iska soo gala. Iska rookeeyey, meel iska dhigay, aan cuneynin, waxa waaye baastada laisku karinayo ama baastada la gelinayo furunka, baastada alforna la dhahaayo, bishameela la dhahaayo, waa iska rookeeyey. Taas aad iyo aad ayay cayilka u keentaa. Haddaa og tahay, haddaa ogeyninba, aad iyo aad ay cayilka u keentaa. Cayilkee taas ku siisane muddo ayay qaadanaysaa, makaa go-eysid ogawmago. Okay, asxaabta khaaliga, waxyaalaha kale cayilka keenaya waxa waaye, ilaa afkee beenkareeb, bataatiska guriga ku dub, banaanka kasoo gad. Ilaa afkee beenkareeb, kuwa bacda ku jiro, jaahiska eh, shibiska eh, oo dhadhanaanka eh, aad iyo aad ay gabdhaha u xiiseeyaan, waa ogahay. Waxay ku cabaan waliba Coca-Cola ku cabaan, Pepsi ay ku cabaan, wax walibay ku cabaan. Bataatigaas abadan ma kuu fiicno, cayil ayay kuusoo siyaadiyeysaa. Iska rookey ama khayaas wuu cun nay, ha iska badinin. Okay, sharaabka aa cabaysid, sharaab oo hadday tahay oo khaazaad hadday tahay oo aashid hadday tahay, aad iyo aad ay cayilka u keenaysaa. Iska rokee, because iyo dhan waa sukar, iska jar. Sida Pepsiga, Coca-Colaha, waxyaala badanaa jirto, shaaniga iska jira, kaas sokor ziyaada waaye, sokor ayuu keenaa, wax kaloo soo faa'iidayahay ma arkin, cayilka kaasaa keenayo. Waxaa loo kaloo keenaa mukasaraadka sida looska, waa saliid asiga dhan, cayilka wuu soo zaa'idiyaa. Aniga baamanay sheegay, looska aad iyo aad u jeclahay. Hadda armaajadii haddii furtiin, laba bac waa ka helaysiin, hal bac waa ka helaysiin. Anaaba ogbo looska oo weliba oo cusbada ah aad iyo aad u jeclaa, laakiin agtiisa maka dhawaahayo. Markay niida ii gashan, walaa waa iska deeyaa, roorora iska deeyaa, because waa wada saliid, ma jecli. Yani asiga waa wada saliid. Waxa looska keenana, cayilka waxaa keenana waa mukasaraadka, sida looska number one. Mukasaraadka iska ilaaliya, yani ha iska badinina, saasaa ka wadaa, iska ilaaliya. Hadda cayil ziyaada harta horta iska ilaali, makuu fiicno, taas ogaa mugo. Mukasaraadka meel walbo ka imaado. Okay.
Waxaa kaloo keena burka cadka ah. Burka cadka iyo bariiska wax ma kuu karaayo horta. Cayilla inuu kuu keeno maahine, oona xaar kalena kugu dhajiyo saxrada, wax kaloo kusoo faa'iideehayo abadan ma jirto. Burka cadka iska ilaali. Aniga canjeero waa cunaa, beemanii sheegaayay. Hadda intii aniga wax nii soo duubin subaxdan waa soo dubi, laakiin canjeeradeedii maxaa waaye? Waa bur khamadi iyo bur kaloo oo iidan Sweden leedahay oo maasha Allah iidane oo bur madow ah. Burka khamadiga iyo burkaaseti isku darsadaa iyo geedkoo kalaa jirto isagana oo subaxdiina la cabo, isna ilaa nus bakeeri oo kalena canjeerada aa ku khastaa, isagana fitamiin ku jirto. Laakiin caadi ahaan subaxdii waa la qastaa. Insha Allah waa niila soo qaybsanaa maalin anoo canjeerada ku daraayo, waa niila soo qaybsanaa insha Allah. Haddaa jeceshahay soo xiisehaysin, insha Allah hoos igu soo qor sida ciyoob kugu soo sameeyo. Canjeeradaas ayaa isticmaala, beemanii sheegaya. Hadda ayaa soo dubay. Yani waxa waaye bur madow waaye, bur khamadi waaye. Geedkoo kale ku jirto, mishaaradoo kale waxaa ku jirto oo asigana subaxdii la kuleysanayo, la khasanayo oo iyadoo kuleel la cabaayo. Iidan hala xaba aan ku darsadaa, canjeerada ku khastaa. Cayil makuu keenaayo, caafimaad lee ka helaysaa, fitamiinyaala ku jiro, borotiinyaala ku jiro. Tan labaad waxaa oo ka helaysaa, waxaa ka helaysaa firfircooniya ka helaysaa, energya ka helaysaa, maasha Allah. Aad iyo aad aan u jeclahay. Muufo waa ku dubanaa, canjeero waa ku suubsanaa, maasha Allah. Waxyaala badan aa markaas u baahannahay ka samaysanaa, laakiin burcad ma isku shideynayo. Burcad waxaa markii aniga ilmaha wax uu suubsanaayo, markii wiilka ii qabo oo isiga meel wax uu suubinaayo, isaga bur madow ma jeclo. Saas waa guri waa u isticmaalna, beemani sheegay. Sida doolsho markii la iga dalbado, ha waa ku samaysanaa, laakiin canjeero, muufo, bururkaana ku samaysanaa, alxamdulilah. Sida rootiga oo madooga ah, rooti cad maba horta suuqa rooti cad maba kasoo gadana anaka, bees maba naga qaadahaybo. Gurigana ku subsana mooti madow, caafimaadna leh, saxaradana kugu dhajineynin, alxamdulilah. Adigana mar walba saas samey, insha Allah. Maxaa kale, insha Allah, maxaa kaloo sameyneysaa? Waxaa jirto marka waxaasee dhan waa iska rookeysi, maku dhahay an waxaas dhan iska dhaaf, waxaa cunin waxyaalaha jirta la cunaayo. Waxaa jiro cuntayooyin kalaa jirto oo fitamiinka helaysid, cuntooyin kalaa jirto ku dharjinayo intaa adiga yacni oo halihii aa rabtid ka gaaraysid ama halihii rabtid muddo u subso, muddo 6 bil ama 3 bil, go-aanka adaa leh. Aan bamini sheegay, go-aankii 6 bil ayaa ka dhigay. Kadibna aa cunayo, laakiin khayaas aa cunayo. Walaahi hadda markaa oo muddo ma cunin, markii familka laisku imaado oo kale ama markii bariis kala kariyo oo dad oo markaas ani cizayo oo kale oo fadhiyo, maanta dartii cun la idhahaayo, walaa waa xadaa, wax yaraa ku shubtaa, wax yaar aa ku shubtaa, la-aan dante inaa ka fikir waa maho abarsha musqo maku galay. Aad iyo aad oo ii dhibaa, xaarko igu dhejinaa. Tan kale nolosha ii weynaa, wax faa'iido ii keenay ma arkin. Laakiin cuntooyin kalaa jooga maho, cuntooyin kalaa yaalo, cuntooyin kalaa buuxo, insha Allah. Ii kan maana lasoo qaybsana ama lasku keeni karo videoga. Marka walaasheeda khaaliga ah iyo walaalaheeda khaaliga ah, cuntooyinkan iska ilaaliya: mukasaraadka, bariiska, baastada alfoornada, ilo afkee beenka reeb, bibsiga, kokoolaha, waxaan khaasaadka dhan aad iyo aad oo nii dhiba, ma fahanteen? Cuntooyin kalaa jirto, cuntooyin kalaa jirto, video ayaa nii soo sameynaa iyagana oo la isticmaala, la cuno. Bariis haddaa ka maaran oo waa ka maaranta, waxaa yaalo ku qaday karta, waxyaalo badanaa yaalo, burkala yaalo, waxaa u karsan kartaa sida bariiska oo kale. Ani burkala isticmaalaa, waxaa u karsadaa sida bariiska oo kale, maasha Allah aa u karsadaa, maasha Allah. Yani aad iyo aad asagan u fiican yahay, miisaan lama kuusoo kordhiyayo. Khamadigoo kale yaalo oo si bariis camal loo soo sameeyey, asigane waa karsadaa sida bariis camalna u karsadaa, maasha Allah. Anoo bariis cunaya camal isku malaynaa, waana ku dhargaa, cayilna ma ii keenayo, maasha Allah. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaan rajeynaa walaasheeda ina macluumaad ay qaadatay. Halahaasiit horta iska ilaali, halahaasiit aad iyo aad oo cayil kugu keena oo hadda kuu soo sheegay, insha Allah. Sida oo haddaa adiga halahan kuu sheegay, hadduu adiga ku haya cayil waayo, laakiin haddii khaliir tahay ma u baahnid inaad iska rookeysid. Waa cunaysaa, laakiin waxaa cunaysaa si oo khayaas ah. Ma ahan hadda ana cayil ziyaada ma isaarno, laakiin waa iska rookey, waxaa iskaga rookey waay cayil inuu igu badiyo marawo, because aan ilmaa leeyaa, ilmaheenaa korsada waa cayil gorman ka dawareega, ilmaheen gorman koraya. Marka Waxaa fiican wax walba khayaas inaad ku socotid ayaa fiican, ma ahan inaa hab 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 ber adag shalaahimaho. Hadda gabdho badan aa jirto cayirsha oo shalaanooyin. Ma fiicno cayilka. Cayilka haddana wuxuu leeyahay jilba xanuun uu leeyahay. Yani sidii rabtid ma daf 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 wax walba ma usubsanaysid, ilaa afkee been ka reeb, libiskii rabtid ma ka qaadanaysid, yacni facaada ma okaanaysid, da-da facaadana wuu kaa hersiinaa, da-daada ka weynaa hayso. Yani waxyaala badan aa jirto cayilka yani dhib u keenaayo, dhib kugu keenaayo. Marka insha Allah halahaaseti iska ilaali ayaan ku dhahaa insha Allah. Bataatigan waa kuu sheegay, shibiska iyo bibsiga haddaa cunaysid meel iska dhig, mukasaraadka meel iska dhig, bariiska iyo baastada ka dheeraa oo foornada insha Allah. Canjeeradaada ka dhigo canjeero burmadoow eh insha Allah, ha ka dhiganin burcad, burcadka ka dheeraaw, wuu keenaa insha Allah, iska ilaali. Waxyaala badan aa keena video labaad, video kale waa niga soo sameynaa insha Allah. Adiga haddaa jeceshahay waxaa rabtid kula soo qaybsada, hoos noogu soo qor. Aad ayaan kaaga mahad celinaa abaay. Adigana waa kana jawaabtaada insha Allah, aad aa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa kulligiin inaa ifahanteen. Hadda waxaa jeceshahay rabtid inaan kula qaybsadane, hoos noogu soo qor sidaa kuu sheegay insha Allah. Instagramkey waa video koogiis ayaa kusoo helaysaa insha Allah. Nasta video intii laga gaarayo waxaa iska ognahay insha Allah. Maxaa cunaysaa haddana oo ku khaliirinayo oo cayil kuusoo kordhineyni insha Allah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.